أحبك ربي، أحبك ربي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qisada maanta dulicdeedu dhegaysta ama daawada adiga ayay ku daaran tahay haddii aad fahanto oo aad dabaqdo macnaheeda. Balse intaa ka hor, haddaad ku cusub tahay kanaalka Dunida, kusoo biir. Haddaad ka heshay fideogana like saar, sina faafi si ay uga faa'iidaystaan saaxiibada. Nin ayaa waxa uu ugaadhsan jiray kalluunka. Waxa uu ahaa kalluumayste. Maalin walba waxa uu doonan jiray kalluunkiisa, waxaana uu ahaa nin shaqadiisa aad iyo aad u yaqaana. Ninkani maalin maalmaha ka mida siduu u waday shaqadiisa ayaa waxa uu la soo fadhiistay xaaskii oo qalaysa kalluunkii uu keenay. Xaaskiisu markay qashay kalluunkii, waxay ka soo saartay ubucda beerkiisa dheeman dahab ah oo ku jira. Waa ay yaabtay xaaskiisii, waxa ay ku tidhi odaygii, "Maanta waxaabaan helay dheeman." Kadib kalluumaystihii waxa uu qaaday dheemankii, waxa uu la tegay nin ka ganacsan jiray dahabka iyo dheemanka oo jaarkiisa ahaa. Ninkii jaarkiisa ahaa markuu la tegay, waxa uu ninkii ku yidhi, "Anigu dheemankan iyo dahabkan aad keentay ma garanayo lacag la qiimo ah oo u dhiganta, ee waxaan kuu geynayaa ama aan kuu tilmaamayaa ganacsade aniga iga weyn oo dahabka ka ganacsada, ee kaas orod oo u tag." Ninkii waa uu soo qaatay dheemankii iyo dahabkii, waxa uu la tegay ganacsadihii weynaa ee dahabka iyo dheemanka ka ganacsan jiray. Kadib ninkii markii uu arkay dheemankan loo keenay ayaa waxa uu isna ku yidhi, "Wallaahi ma garanayo ama ma qiyaasi karo qiimaha dheemankan, ee waxaan kuu tilmaamayaa waaliga ama maamulaha magaalada ula tag, isaga ayaa heli kara ama haya qiimaha dheemankane." Ninkii waxa uu qaaday dheemankii, waxa uu tegay ninkii waaliga ahaa ee magaalada haystay. Ninkii waaliga ahaa ee magaalada haystay waxa uu ku yidhi, "In badan ayaan deydayay dheemankan, balse aniguba laftarkaygu ma hayo ama ma garanayo lacag iyo qiimo u dhiganta dheemantan, ee waxaan ku siinayaa khasnada ama kaydkaygu meesha uu yaallo oo aan kuu tilmaamayaa, meeshaa tag. Wax allaaliyo waxa aad ka qaadan kartana ka qaado. Waxaan ku siiyey wakhti 6 saacadood ah." Ninkii kalluumaystaha waxa uu la yaabay 6da saacadood ee la siiyey. Waxa uu ku yidhi, "Waxaa igu filan, maamule ama waaligii magaaladow, 2 saacadood oo keliya." May, waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku siiyey 6 saacadood, ee waxaad ka soo qaadan karto ka soo qaado." Ninkii waxa uu galay meeshii khasnada iyo kaydka waaligu u yaalay. Kadib waxa uu arkay waxa la yaab leh, qol saddex qaybood u qaybsan. Qayb ka mida qolka waxaa taalay dahab iyo dheeman iyo jawharado fara badan. Qaybta kalena waxaa taalay cuntooyin nooc walba leh oo kuwii ugu fiicnaaya. Qaybta saddexaadna waxaa taalay firaash iyo gogoltii ugu wanaagsanayd. Waa uu fikiray ninkii kalluumaystaha ahaa. Waxa uu yidhi isagoo isla hadlaya, "Wallaahi haddaad cuntadan aad cuni lahayd oo aad kasii dhergi lahayd, waxaad yeelan lahayd awood aad ku qaadato dahabka iyo dheemanka meesha yaalla." Kadib waxa uu kacay xaggii cuntadii isagoo oo cuntadii cunaya. Waxa uu ku qaatay cunista cuntadii muddo 2 saacadood ah. 2 saacadood buu cuntada cunayay. Kadib markii cuntadii soo dhammaystay, waxa uu ku soo noqday xaggii dahabka iyo jawharku yaaleen iyo dheemantu. Ka hor intaanu gaadhin dheemantii, waxa uu arkay firaashkii meesha yaalay iyo gogashii aadkii aadka u quruxda badnayd. Waxa uu yidhi, "6 saac waa ay badan tahay, ee firaashkan aan iskaga nasto, aan seexdo, si aan firfircooni hadhow aan u helayo awood taan doonayay kasii badan oo aan ku qaato dheemanka iyo dahabka." Waxa uu seexday firaashkii hurdo dheer. Waxa uu ku soo baraarugay iyadoo la leeyahay, "Istaag, istaag, kalluumaysto yahow doqonkii, ka kac meesha." Waa uu yaabay. "Idaaya, idaaya, weli waxbamaan soo goranay aan soo qaatay, idaaya," buu yidhi. "6 saacadood waa igu yar tahay. Markii horeba waxaa lagu yidhi waxaa kugu badnayd 6 saacadood oo labaad doonaysay, 6dii saacadoodna lahwiya ciyaar baad ku dhammaysatay. Istaag oo bax." Waxay ku yidhaahdeen, "Doqon yahow, ma hadda ayaad baraarugtay? 6 saacadood ayaa lagu siiyey. Miyaad garan weyday inaad dheemanka iyo dahabka aad soo qaadato oo aad dabeedna suuqa ka iibsato cuntata u wanaagsan iyo furaash iyo gogolta u wanaagsan labadaba? Orodo bax." "Idaaya, idaaya," in badan markuu yidhi, waa laga yeeli waaye, waana la saaray. Qisadu waa ay dhammaatay, laakiin weli cibro qaadashadu ma ay dhammaan. U fiirso, dheemantu waa noloshaada iyo ruuxdaada. Laguma qadari karo qiimo iyo lacag midna, laakiin adigu qadarkeeda hadda ma garanaysid. Eeg kaydkan meesha yaala iyo khasnadani waa adduunyadii. U fiirso sida ay u ballaadhan tahay oo raaxo badan tahay.
Jawharka iyo dheemanku waa acmaasha iyo ficilada wanwanaagsan iyo cibaadooyinka. Firaashkuna waa khafladda iyo mooganaanta dadka ku dhacda. Cuntada macaan ee meesha taalayna waa shahawaadka iyo waxyaabaha ay naftu jeceshahay. Haddaba adigu haatan waxaa tahay ugaadhsadaha kalluumaystaha ah. Waxaan ku leeyahay ka faa'iidayso fursadaha qaaliga ee ku soo mara mar walba iyo maalin kasta, oo u sahay qaado aakhiradaada. Waxaan ku leeyahay ka toos hurdada, iska dhaaf furaashka wasiirka iyo cuntada macaan, ururso dahabka iyo dheemanka meesha yaalla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.